Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cusmaan Suldaan Dirir wuxuu ka soo jeedaa saldanad fac dheer, waa suldaankii afraad. Dirir waxa weeye markii caaqiladii hortaba Ingiriiska uu sameynayay ugu horreeyey raggii lagu sameeyey lagu caleema saaray Saylac ayuu Dirir ahaa. Markii tii alla u timidana inankiisii oo Cusmaan ahaa ayaa qabtay kursigii. Cusmaan markay tii alla u timidana waxaa qabtay Suldaan Naaji ayaa qabtay. Waa Naajina 6 bilood ka hor ayuu dhintay, Allah u naxariiste. Waa kursigii, waa suldaanadii afraad, waa ninkii afraad. Ninkaas cad ee arag idinku deeqaya, codkii iyo aqligiisana aanu soo miisaamno nagu deeqi doono ayaan idiin keennay. Noocyada dadku soo riixa maanu soo riixine, shabaabkaa baanu keennay. Inaad idinkuna saan u caleema saarni aad noola caleema saartaan ayaan idinka codsanaynaa. Kullii noo timaado waad nala caleema saaraysaan.
Xafladdan Suldaan Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cismaan Dirir oo xafladdiisii maanta ay ka qabsoomaysa xaruntan Araabi, waxaa meesha yaalla oo waa duco iyo dardaaran suldaanka oonu ducayno iyo inaan wixii dardaarana siino. Waxaan leenahay suldaan, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa ballaaraneed qaaday, noqo kii dadkiisa isku keena, beelaha kalen jaarka nahayna soo dhoweeya ee nabad aan ku wada noolaano. Suldaan ma tihid Bahabar Cabdullo keliya, suldaan Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliya oo dhan baad u dhexaysaa hab sida dhaqanku yahay. Markaa waxaa waajib kugu ah inaad ummadda ballaadhan dee nabad iyo wanaag aada moogtahay dhexdeeda ka dhaliso. Waxaan kaloo kugu dardaaraynaa inaad dowlad degaanka aada la samayso xidhiidh fiican oo gobol hadday tahay, degme hadday tahay, kilir hadday tahay, dhammaantood aada xidhiidh fiican la samayso.
Suldaan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa salaanta Qur-aanka kariimka cadadkiisa, bisiga Qur-aanka barakadiisa, suldaankii jira noqon ducadaasaan horreysiinayaa. Waxaan ku xijisiinayaa kifilka shanaad, wasiirada, madaxda, xildhibaanada qiimeeyey xafladdan ee u kala hadhin hay-ad kastoo ka jirta. Soo dhowaada, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, aad baan idinku habayna, waa idin soo dhaweynaa. Waxaan raacinayaa sulaadiinta Gabiiley, Boorama, xildhibaanada ka yimid. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa, waa dadkiinnii baa timaadeen, dalkiinna waa timaadeen. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada idinkoo mahadsan.
Waxa weeye suldaanka ninkii lahaabaa iskale, ninkii Ilaahay siiyey baa leh, ninkii aabbihii ahaabaa leh, ninkii awowgii ahaabaa leh. Intaa waan isla garanaan malaynaya. Beelweynta Cabdallah Bakor, Cabdallah Makaahilla waxaan leeyahay, Cabdalla Makaahilla waxaan leeyahay, inankaa dhalinyarada ah ee la keenay aad baan iga guddoonnay, ha guddoonnay, laakiin garab buu u baahan yahay, garab ha loo sameeyo. Halkan in lagaga dhawaaqay ahayd oo la soo joojiyo guddi dhaqan oo isaga ag joogta oo xeerkiisa garbaha haysa. Marka intaasna way naga dhiman tahay inay halkan la soo joojay ahayd guddida guurtidiisa ah ee la talinaysa qolo waliba. Kolley ugaas hadday tahay, hadday suldaan tahayba, wuxuu yeelayahay, wuxuu leeyahay garba uu ka duuluu leeyahay iyo dad wax u garta. Taana waxaan leeyahay beesha Cabdallo si deg deg ah ha u dhaqan geliso oo u samayso. Dowladda sharafta leh ee xukuumaddeenna codsiyadaa anigu afka ku iminka ku celin maayo, laakiin intii laga codsaday iyo wixii ka badan ay noo samayn kartaba waxa weeye in ay soo jeediso dawyadaa gabadhu ay tegay, gabadha Faransiiska ka timid ee rucrucdaa soo martay. War maa loo garaabi mise loo garaabi maayo? In loo garaabo soo uma banaana. Dawyadaa lanoo sameeyo.
Dalkay hagaajinaysaa, dadkay hagaajinaysaa. Waxa weeye innagana waxaan inigaa la baryaynaa Cabdalle, reer Habar Cabdalle oo dhammaanteed gacmaha is haysata, walaalowda, israacda, midnimo muujisa ayaan annaguna idinku garab siinaynaa. Suldaankana garabkayagu yahay, waanan insha Allahu waa garabkayaga koowaad, waa ka labaad, waa ka saddexaad. Si fiicanna waa noola shaqaynaynaa. Guddoomiyaha iminka halkan noo joogi waxa weeye, markuu ugaasku maqan yahay dadku waa inuu madax leeyahay meel laga hago. Suldaan Filfil baa noo guddoomiyaha inta ugaasku maqan yahay. Xukuumadda ha maqasho, inta kale joogtina ha maqasho. Waxa weeye markuu ugaasku Etoobiya ka maqan yahay guddoomiyaan u dooranay. Guddoomiyihiina waxa weeye guurti buu lahaa, guurtii loo sameeyey. Guddoomiyaha Etoobiya markuu ugaasku maqan yahay waxaa noogaa Suldaan Filfil. Sidaa ha loo ogaado, ala lala xidhiidho, annaguna garbihiisii baa nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaankan ilaa Somaliland waxa weeye gobolka Gabiley yaan ka nimidnay annaga oo ah cuqaashiina way socotaa, jiifafkii wayna socdaan, dhammaanteen gobolka Gabiley waa ka nimidnay. Waxaanu uga nimidnay annagoo qayb ka ah xafladda caleemasaarkeeda. Waxaanu soo aad aada ugu kalsoonnahay, waxaan aada ugu kalsoonnahay anugu Suldaan Yaasiin si gaar iyo si guud baan aqaanaa. Xafladdanna marka dib loogu noqdo laba qodob ama saddex qodob baa arrinkeedu yahay. Waa in duco iyo dardaaran labadaa weeyaan, iyo duubistii loo duubayey maxaa ahayd suldaanka guud ee Cabdalla Makaahil ee beesha Bahabar Cabdallo. Annaga waxaan gabayda Bahabar Cabdallo, Cabdalla Makaahil ku nimidnay. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa ee suldaanka, waana garab joogsanaynaa. Halkana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan Gabiley casuumadda horeysa ku qaban doono dii aan u yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi odaygu muxuu ka shaqeeyaa nin qaldan qabashadii iyo nin goolmo garashadii baa. Bulshadana waxau sheegayaa ninka marka la soo caleemo soo horta idinku beeshii Bahabar Cabdalla ama Cabdalla Makaahil ma joogtaa? Yaasiin ma ku caashubnay? Ma dooranay? Ma la isku raacsan yahay? Maasha Allah, arrintaasi waa arrin fiican. Kol hadday saa u dhacday, arrintii saa u dhacday, ninka waxaa la yidhi la doorto ee la soo bandhigo, culimadii hore ma jirta. Waxaa la yidhi xadiis baa sheega saddex arrimood baa, laba arrimood baa dul yimaada ninkaa: ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa.
Harowii carabka ku dhifteenoo hanqarhkaan aad ula sare kacay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kooxda dhaqanka iyo suugaanta. Intaa markaan dhaafo, waxaa farxad weyni ah aqal kasta iyo ama beel kasta waxay leedahay doc iyo raar. Cabdalla Makaahil marka la soo qaato, dee doc maahina, raartiisu waa magaalada Araabi weeye. Nin la odhan jiray Juxe oo la wada yaqaano oo aqoonyahanku ay wada garanayaanba ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa yidhi dameer soo iibsanayo. Nin baa la kulmo, markaasuu ku yidhi: "Xaggee tegaysaa?" "War suuqaan tagay oo dameer baan ka soo iibsanaya." "Insha Allah dhego, insha Allah odhani maaye, dee lacagtiiba jeebkaan ku haysaa, dameerkuna suuquu joogaay, dee insha Allah ma odhanayo." Uu ka tego, dameerkii uu soo waayay, lacagtiina waa laga xado. Markuu soo waa dameerkii maa soo iibisay? Waa inuu dameerkii ma soo iibina, waxaan u malinayaa lacagtii insha Allah iga xaduy. Ninka maxaa uga socdaa? Ninka Cabdalla Makaahila wuxuu doonaba ha doonaya, ma dhaqan ha doonaya, ma cilmi kaleba ha doonaya, ma xaaje kaleba ha u socdeen, kolkuu run sheegayo wuxuu ka eedaami dee Araabi. Hadduu Araabi ka eedaami waayo, hadduu Luuq ka eedaamo, run maayana waa been. Waan sheegaya hadalkaas, ma qaranayo. Xantu halkaa ha ku dhammaato. Nin runta ka kaftamay anigu waxay dhahay reegeedii Muuse oo celi Makaahilo waan ahay, mataqaana waxay labadaaba se kee dhalantaa runta kama gabadee. Waxa weeye koontarabaan layguma keenin, Xaaji Maxamuudna ima keenin, Araabi baa ii yeedho. Mar haddii siiriga Araabi naga dhifatay, Cabdalla Makaahil ku dhifato, run maahina waa been, taasaan raacaya, taasna la qaato. Waxaa kaloo inagaga filan waayadan waxaa socda weliba qaybta Makaahiilka in macnaa waxa weeye la bilaabay biliqaysi sandaladeed. Maanta intii ka dambaysa shaqayn maayo. Xukuumadayda sharaftaydna heer degmo iyo heer gobol iyo heer deegaan bu way joogtaa. Xalayna xukuumadda waan u sheegay.
Meel dhagax kastaba halkiisa la dhigayaa, wa kulli shayin yarjici ilaa aslii baa layidhi. Halkaas waxaa ku qoran Suldaan Yaasiin, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cismaan Dirir baa ku qoran. Intaasi waxay sheegin maas ku sheegaynaa biliiqada waa laga joojin doonaa, ma shaqayn doonto. Suldaanka guud ee beelweynta Cabdalla Makaahile Arraabbi lagu caleema saarayaan qaadanay, kaan ciimada saarnan baana shaqaynaya. Wasalaamu calaykum. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Waad keentay inanka, waa run, waa ina yar, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad ku shubto miimarigii Aramica. Adigaa lagaa rabaa inuu Cabdalla midayo. Adigaan kaa rabnaa inaad gacanta hayso sidii Ugaas Mustafa u soo barbaariyen. Taqaana waxa weeye isagoo oo yar waa ina beesha Cabdalla Makaahil Xaaji Maxamuud kowda ka yahay, waa ina wiilka loo soo barbaariyo inta isteedka la keenaan lagaga dhaqaaqin. Taas baan ku dhaafayaa. Intaa kadib waxaan ku yar darsan lahaa, waa run, xukuumaddii sharafta lahayd baa halkan joogta, khayr Allah siiyo, oo inoo dhan saddexdeedii heer degmo iyo heer gobol iyo heer deegaanba. Sida ay sheegtay, waxaan aad u salaamaya mataqaana Ifraax Aadan. Ifraax Aadan si gaar ah laga salaamo gabadhaas oo Faransiiskeena nooga timid oo reer Jabuuti ah, magaaladeena mu galeen sharafta leh ee Soomaali baa nabadda inooga ah, Allah barakeeyo. Jabuuti inooga timiday oo halkana Faransiis inooga khudbaysay, Allah barakeeyo, aad baan u salaamaya. Halkana maalgelin ku samaysay. Maadaamay xukuumaddu dhan tahay, waxaan leeyahay maadaamay tahay goobtii dalxiiska, warwar dhan tihiin, mashruuc milgelo mataqaana waxa weeyaan horumarka iyo dhaqaalahana qayb ka qaata in laga sameeyo. Aad iyo aad baan iiga codsanaynaa fikirka ah dhammaanta ayaan qabnay in fariinta sida loo qaado insha Allah haddii Ilaahay baa. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga dardaaran iyo dilo. Inankana waxaan leeyahay ka kugu toosnaaye ka kaayar tallaabsanayo, maanta laga bilaabo Cabdalla Makaahil baad suldaankiisii tahay. Waxa dhani wuu dhan yahay, waxa dhimana inaad dhammaystirta adiga ayaa laaga baahan yahay. Adigii odayaasha aan carabka ku dhuftay, Cabdalla Makaahil oo midaysan adigaa lagaa rabaa. Allah ku barakeena, waan ku garab joognaa. Cabdalla oo midaysan, ka ku jecel ku neceb adiga u suldaana. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee beesha Cabdalla Makaahil. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee beesha Makaahil. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee beelweynta Gadabuursi. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida. Suldaan nabadeed ahaw, suldaan nabadeed ahaw, suldaan nabadeed ahaw. Waxaan ku dardaarmayaa dadkayga dhammaantiyo dadkaygaba inaan ka shaqayno nabadda oo go'a cad ee nabadda, cimaamada cad ee nabadda in la qaato. Xukuumadda sharaftalena hadday maanta inagu joogin amnigeena iyo nabadgelyadeena sidaa haynoo yeelanayni, mar kastaba kama damaashaadneen. Xukuumaddan ka kaftami mayno, waa inaan si milge iyo maamuusta uga shaqayno xukuumaddeena sharafta leh. Waxaan ka codsanayna way nala qaban. Waxaan kusoo gabagabinayaa Araabi oo nabada iyo ummaddeedoo nabada, Allah idin barakeeyo, iyo deegaankeenoo nabada, City oo nabada, Harawoo nabada. Gobolka Harawada inaga dhex guuxaya xukuumaddii noo fadhidaay, sida loogu dhaanteeyey ha looga dhabeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan waa xaflad dhaqan. Waxaa inaga ay naga rabaa un inaan dardaaranno ugaaska ee suldaanka, Suldaan Yaasiin ee beelweynta Cabdalle Makaahil. Waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantay ugaas. Barnaamijkeena kulley fari kama qodo, wayna socon doonaa. Ummad walba waxay leedahay garaab.
Waxaa Ilaahay mahadiya innagoo nabada meelo kala gedisan ka imanay, dhammaan wufuuddu meel kastoo ay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmadii xadaaradda, magaaladii horumarka ee wax soo saarka Araabta kusoo dhawaadayaan Ilaahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu suldaanka, Suldaan Yaasiin, inuu yahay xilka uu ku asturo, Allah ka dhigay kii dadka mideeya. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in aad la shaqaysaan. Dhaqanku waa albaabka laga galaya bulshada. Dhaqan suuban oo hormuud ah marka la helo, waxaa la helaa bulsho dhammaystiran oo hoggaansan oo dariiqo laga gala leh. Marka waxaan bulshada ka codsanaynaa inaad si fiican ula shaqaysaan. Kaxkulmahaan anaguna waxaan qaadanaynaa inaan mataqaanaa waxaa weeyaan aan la shaqayno. Isagana waxaan leeyahay suldaan, Allah xilka ugu asturo. Waa suldaan da'yar, kolle waqtigii da'yartaa lagu jiray. Waxgaradkana waxaan odhan lahaa in ay la shaqeeyaan oo ay daadihiyaan.
Oo ay gacmaha qabtaan oo in wixii dhaqana iyo wixii talaa iyo wixii tusaalaa ay ku toosiyaan ayaan soo jeedin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa safarka dheer ee meelaha kala duwan, magaalooyinka kala duwan ee Boorama, Jabuuti, Jigjiga, dheer ma soo koobi karo, aad ka timaadeen ee aad u soo marteen xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee caleemasaarka Suldaan Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan. Waad mahadsantihiin, bagaad nooga ku timaadeen. Allaha nabad idinku celiyo. Intaa marka laga soo gudbo, kulle waqtigu waa iska celiyi, aaduna waa kulayl. Waxaan soo dhaweynayaa inuu hadallo faahfaahsan oo ka yidhaahdo guddoomiyaha gobolka, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, si fiican.
Horeyn waxaan salaamay Mudane Maxamed Yuusuf Roble, wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha degmada, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan kaloo aad u salaamay Suldaan Filfil Daahir, suldaanka guud ee Cilmi Kahiil, dhammaan kasoo qaybgalayaasha caleemasaarkan maanta quruxda badan la caleemasaarayo Suldaan Yaasiin Cabdiraxmaan Cusmaan Dirir. Marka qof kastii meeshuu ka yimiday iyo masafku ku fadhiyaa ku salaami. Kuley dhulku waa kuley, annaga kama sii badin doono. Waxay sharaf noo ah maanta in suldaanku caleemasaarkiisu ku dhaco si nabad, sharaf iyo mingele. Suldaan, waxaan ku odhan Ilaahay kugu asturo xilkan, Ilaahayna kii kaa dhigo kii ummadiisa mideeyo, midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir badan ka shaqeeyo. Waxaa sharaf ku ah waxaa ku ag fadhiya suldaan daayar, islamarkaana corodkaagii caalamka ka soo jeeda, wax badan soo qabtay, nabadda iyo midnimada ummadda dambana ka soo shaqeeyey, garabna u baahnaa oo wax la socdo oo waxa weeyaan wuxuu tabaya iyo wuxuu qabanaya la daadiyo u baahan. Kulley intii Maxamuud aanan la gaadhin inuu wax badan sana kuu sheega baan rajaynaya. Marka foosada xagga Maxamuud buu riixee, xaggiisa inay wax badan ka yimaadaan baan rajayn doonaa. Wixii dardaarana iyo sugaana ee la odhan lahaa kulley waa in la dardaarmo. Waxaa soo dhameeyey kooxdii fanka iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida. Hadalladii ugu fiicnaa waxaa ka mid ahaa: "Suldaankii dadko idil samihiisu deeqee, daadihiyo Allah kaa dhigo." Waxaa kaloo ku xigta: "Soomaalidu waa ulya diir isku duuban weeye, daadihiyo ma noqo." Marka ummaddu waa ummad isku duuban oo ulya diira, waa wiil iyo abtigii. Marka fadhigan iyo dabayshan quruxda badan ee maanta kacday inay geygi gaadhaban Ilaahay ka rajayn doonaa. Annaga kulle xukuumad ahaan, odayga weyn baa meesha fadhiyo, isagaa lahaa gunaanadkii iyo howlahan badan. Markaa culays badan buu saaro anigu igu soo riixay wasiir Maxamed Yuusuf. Marka annaga waxaan ku qasbannahay inaan la shaqayno suldaanadu. Suu guddoomiyuhu sheegay, waa furaha laga galo bulshadu. Marka aqal kastiba albaab buu leeyahay, qoys kastina aabbe iyo hooyuu leeyahay. Marka suldaankuna waa kii oo la xoogeeyo ummaddii oo dhan hoos geeyey. Marka inta badan samakataliskooga iyo garab istaagooga wuxuu noo yahay sharaf iyo karaamo. Xukuumadduna waxay arrintaas u qaadatay arrin udubdhaxaada oo ku amranahay in la xurmeeyo aabbayaasha dhaqanka oo dhan, aado ogaas, suldaan, malaaq, wabar, wuxuu doona aado, in markaa lala shaqeeyo shacabku. Markaa waxaan ugu soo jeedin, Araabi waa xudurtii wax soo saarka weyn. Markaa siday u weyn tahay, suldaan, inaad adiguna horumarkaa qayb ka noqotid, qurba joogta inaad ugu baaqdo in magaalada la maalgashado, la dhisto. Waxay hodan ku tahay wax soo saarka. Biyahaygii baa dibadda yaallo, ceelasheedii baa 20 ilaa waxa weeyaan 10 mitir wax kale biyaha lagu tegayaa. Marka ummad isma bedelayso dhulka hadday ummaddu bedelin. Araabi haddaynan bedelin, annagu saas bay ahaan. Marka waxaan ku bedelaynaa gacanta dowladda iyo miisaaniyadda lagu bedeli karee, ka qaybgalkii bulshada waa noo muhiim. Xagga horumarka dib u dhac barsan baa ka jira deegaanka, waad ogeedeen isbeddelkii kahor halkuu taagnaa xagga waddada, adeeg bixinta, laydhka, badqabkan een maanta ku soconno ee dalkaasi laga soo galayo ma jirin hadda ka hor. Marka maanta waan isku furanahay. Marka waxaa jira ifaalo cusub hadda socdo. Waxaa hadda qorshaha inoogu jiro waddada ay ka hadashay Marwe Ifraax oo ka imatay Faransiiska. Waan dareemi karnaa qofka qaaradda Yurub ka yimiday noloshuu ku noolaa ceedceedan iyo rafkan. Marka ma odhan kara maanta isbaati baan dhisi doonaa, laakiin waddo rafa oo fiican oo isku xidhaysa Dambal iyo Araabi mar dhow baa la dhamays diri doonaa. Xagga laydhka isbeddel fiican baa deegaanka ka jira. Wasiirku isagaa qaabilsan qaybta arrimaha federaalka ee laydhka iyo anteenada, iyadan inaan dadejino baan ballan qaadi doonaa iyo waxa Araabi ay laydh hesho. Marka Ilaahay waxaa mahadlay nabaddan inagu keenay maanta iyo wadajirkeennan, isku duubnida halkan ka muuqata inay xoogaysato maalmahan soo rajayn lahaa. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Marti sharafta kale,
Ee ka soo qayb gashay caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Cabdulla Makaahiil, Suldaan Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diris Dubad, aad baan waxaan idigu salaamaya marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley hadalka dee intii badan waa layidhi, waqtigu waa gaaban yahay. Anigu waxaan u soo joogsaday waxa weeyaan inaan u ducayno suldaanka inuu Ilaahay xilkaa culus iyo mas-uuliyadda culus ee maanta uu qaaday inuu Alla ku asturo. Bulshada ummadda dooratayna iyo reerka Cabdulla Makaahile doortay, iyagana waxaan soo jeedinayaa inay hawshaa ku garab galaan oo aanu qofku kelidii wax qaban karin, in muhiim tahay in lagu garab galo. Suldaan Filfil baa kolley wixii intaan odhan lahaa taladaa bixiyey, ducadaa un baan usoo joogsaday. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaa gaaban intaa ka badan odhan maayo.
Martida sharafta leh ee meel walba nooga yimiday calaamasaarka munaasabada weyn ee suldaanka, Suldaan Yaasiin, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cismaan Dirir Dube, aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa. Waanad ku mahadsantihiin, waanad ku mahadsantihiin. Maasha Allah, sidii lagu yaqaanay caleemasaarka suldaanada si qurux badan. Waxaan si gaara u salaamayaa golaha deegaanka ee Etoobiya, wasiirka, Excellence Monsieur le Ministre, Excellence Monsieur le député, députéyada, xildhibaanada dhammaan aad baan i salaamayaa. Waxaan kaloo i salaamayaa aan suldaanada, caaqilada meel fog nooga yimiday, golaha deegaanka, kuwii Boorame, kuwii Gabiley, dhammaan maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay maanta Rabbi Raxmaanka ila simay inaan u joogo Suldaan Yaasiin Cali masaarkiisa oo meel fog uga imiday. Anoo jecla, horta Ilaahay baa ii qadaray maanta inaan u taagnaado, ilaa qofka problem kaleba uu ku dhici karaa, wuu socon karaa. Intaan aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum. Waxaan kaloon leeyahay Suldaan Yaasiin, Allahu naxariistee, Suldaan Cusmaan Dirir 1993kiiba anigoo iska weyn oo laba dhala iyo sida ciyaalka gacanta inuu qabto Boorame sida ay daawasiin jireen, ninka i jeclaysiiyey wadankayga Boorame, inkastoon anigu aan ahay Jabuuti lamaa Faransiiska, i jeclaysiiyey inaan Ilaahay ii qadaro guri inaan ka dhisto. Horta isaga ay sabab ahaa, aad buu wadanka i daawasiin jiray, mana iloobi karo. Marka inaan maanta u joogo wiilku awowga u ahaa munaasabadiisa sharafta leh ee suldaannimada, horta franchement alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ugu faraxsanahay. Waxaana halkan aan fariin uga dirayaa, aan leeyahay dibiteeyada, xildhibaanada golaha deegaanka Etoobiya, in ay madaxweynaha sharafta leh, Excellence Monsieur le Président Mustafa Cumar, waxaan weydiisanaynaa haddaanu nahay kolley bini-aadanku, waa anigaa maantaba jooga Araabi, wadada inan laga hagaajo. Meelaan soo marnaan weynay, waynagu adagtay. Mar horena waana miday, laba jeero hore na waana miday. Dad waxaan nahay reer magaala, dad aan noloshan qaadi karayn, dadkooga wax badan halkan uga qabtay, iskuuladii ka dhisay, maxay ahayd, dowladda waanu garab joogsanaynaa. Wax badan waa ka imka masaajiduna ay socdaan iyo maxay ahayd hoteeladu. Marka waxaanu weydiisanaynaa mudane madaxweynaha, Monsieur le Président, anaguna waxaan tari karnaan taraynaa autant de qurba joogta, hanaloo dhiso wadooyinka oo dowladdu yay naga hagranin, dowladdu yay naga hagranin. Islaan baa waxaa la yidhi gabadh baa dhali weydaa la yidhi, dee nin buuranna wuu qabay. Markaasay tiri islaantii hooyadeed hayd bay tiri, "Hooyo, gabadhaydu kamaa dhali kari waayina, waad ka hagranaysaa." Marka iga gaadhsiiya fariintaas, iga gaadhsiiya madaxweynaha sharafta leh. Aad baanan u salaamayaa. Kooraanka ha naloogu dadaalo, waddada ha naloogu dadaalo. Ilaan waxaan u leenahay dow baan u leenaho, golihii baanu degano, wadankii baanu joognay. Aadna waan isalaam. Asalaamu calaykum. Je vous remercie mille fois, je vous remercie beaucoup. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rajaynayaa in hadduu Ilaahay idhaahdo Cabdallaan ku maamuli doono si cadaalad ah oo aan u signaan doono qof walba. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo In aan ka shaqayn doono midnimada wadajirka Cabdalla Makaayil iyo guud ahaan Soomaali iyo inaan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynayaa inaan qayb ka noqdo salaadiintii iga soo horreysay ee Filfil iyo Cabdilaahi, aan buuxin doono boos ka bannaanaa hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa, waxaan noqon doonaa suldaan nabadeed, suldaan la shaqeeya maamulka degmada iyo maamulka heer deegaanba. Waxaan ahay maanta suldaankii guud ee Cabdalla Makaahil ee haddii uu yahay Somaliland, hadduu joogo Jabuuti iyo hadduu dibad joogaba. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladan qiimaha badan ee xaggan joogay iyo qurbajoogii Cabdalla Makaahil. Waxaan ka wada shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay idhahdo, sidii deegaankani u horumari lahaa dhinac walba, hadday tahay biyo iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay caafimaad, iyo sidii ay gobol Gadabuusi uu leeyahayna loo heli lahaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan dhammaan nagu ducaynaya inuu Ilaahay midnimo iyo toofiiq inuu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay abaartaasi inaga soo jabiyo, in roob inoo diyo. Waxaana u ducaynaynaa Xaaji Yuusuf oo waxoogaa yar xanuunsanaya, inuu Ilaahay caafimaad u siyaadiyo. Dhammaantiina aad iyo aad baad umahadsantihiin sida sharafta badan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenka cadceedda i taagnaa maanta oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, abaalkiinana waana hayaa, insha Allah. Ilaahay hayga dhigo mid cadaalad ku dhaqa Cabdalla Makaahil iyo guud ahaan Soomaali, insha Allah.